Soo dhawaada saaxiibayaal. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo qaadaya tallaabooyin culus oo ka dhan ah kooxda Shabaab iyo qorsho afar gobol oo muhiim ah kooxda looga saarayo kadib go'aan culus oo la gaaray. Waxaan kula wadaagayaa xogtan go'aanka la gaaray, cidda gaartay iyo sidoo kaleeto wakhtiga kooxda laga saaraya afarta gobol iyo gobolladaas ayaan kula wadaagayaa macluumaadkan iyo xogo kale oo kaa qarsoon. Adiguna soo dhawow. Marka hore muuqaalkan noo sheergaray oo gaarsii saaxiibadaada kale ee baraha bulshada, naguna soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan Tawakal Media. Mahadsanid. Aan ku bilaabe, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhan ah kooxda Shabaab, kuwaas oo ay mahadi doonaan dadka deegaanka. Waxaana uu yahay qorshahan ama tallaabadan ay qaadayaan ciidamada dowladda Soomaaliya mid la doonayo in kooxda looga saaro guud ahaanba deegaanada iyo sidoo kaleeto dhulka miyiga ah oo ay kaga sugan tahay afar gobol oo muhiim ah, gobollada markaasi dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo markaasi qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Go'aankan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah uu la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana uu amar ku siiyey in wakhti kooban gudahood kooxda looga saaro afar gobol, isla markaana guud ahaanba la qaada howlgalladii iyo sidoo kaleeto dagaaladii ugu ballaarnaa ama gulufkii ugu xoogganaa oo la doonayo Shabaab in looga saaro deegaanada hadda gacanta ugu jira. Waxaa Shabaab horay ula dagaalamay ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya. Waxaa gacantooda laga saaray deegaano iyo sidoo kaleeto degmooyin muhiim ah oo kooxdu ay muddo badan ay gacanta ku haysay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu waqtiyo kala duwan uu booqday qaar ka mid a furmaha dagaalka, halkaas uu dabcan kula soo kulmay ciidamada deegaanka iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyo isagoo markaasi wacad ku maray in Shabaab aysan sii joogi doonin Soomaaliya, isla markaana qorshihiisu uu yahay muddada dabcan hadda dowladdiisu ay jirto ee muddo xileedkiisa ah in uu Soomaaliya ay noqoto mid nabdoon oo ka caagan dhammaan kooxaha diidan horumarka iyo sidoo kaleeto nabadda Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa amar lagu siiyey in saacadaha soo socdo muddo 48 saac gudahood ah inay ka ambabaxaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho uu ku tegey saddex xero oo si gaar ah loogu tababara ama ay ku sugan yihiin ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor, kuwaas oo kale ah xerada Jenaraal Dhegabadan, Jenaraal Gordon iyo sidoo kaleeto xerada Turkisom oo ah markaasi xero lagu tababaro ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor, isla markaana gacanta ku hayso dowladda Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weeliyaan taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda difaaca Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu ku wargeliyey ciidamada in ay dabcan u dhaqaaqayaan oo ay u diyaar garoobaan in ay tagaan goobaha hadda gacanta ugu jira dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Xog aynu helnay waxay werinaysaa in ciidamadan loo dhammaystiray dhammaan qalabkoodii ciidan. Qaarkood tababar ayaa dhowaan loo soo gebagabeeyey, qaarna horay ayaa tababar loogu soo xiray, waxaana dabcan markaasi loo dhammaystiray dhammaan agabka ciidan oo ay markaasi dabcan hadda wixii ka dambeeyay u dhaqaaqayaan furmaha dagaalka. Waxaan isweydiinaysaa weli afarta gobol iyo sidoo kaleeto goobaha ay ciidamadan ay ku wajahan yihiin. Ciidamadan waxa ay ka howlgeli doonaan oo ay u dhaqaaqayaan afar gobol oo ay doonayaan inay Shabaab hadda goobaha ay kaga sugan yihiin ka saaraan, kuwaas oo kale ah Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Afartaas gobol horey waxaa kaga dhacay dagaallo culus oo qaraar oo Shabaab looga saaray dhammaan goobo ay muddo ay gacanta ku hayeen wax ka badan 15 sano. Waxa ay dabcan hadda ay ku sugan yihiin deegaano kooban oo farakutiris ah iyo sidoo kaleeto dhulka miyiga ah. Waxaase la doonayaa waxay tahay in kooxda laga saaro wakhtiyada soo aadan ee aan sidaasi u fogeyn dhammaan deegaanada miyiga ah ay ku sugan yihiin. Qorshahan ayaa la xariiqay isla markaana hoosta qorshahan ayaa leesla xariiqay, isla markaana go'aan kama dambays ah laga gaaray, iyadoo ciidamadan gumandooska Soomaaliya ee Gorgor oo ah ciidan sida gaar ah u tababaran ay markaasi garab siin doonaan ciidamada difaaca deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Sidoo kaleeto kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa iyaguna howlgalkan qayb ka noqon doona marka laga yimaado ciidamada militariga oo iyaguna ka barbar dagaalami doona ciidamadan. Gulufkan hadda la qaadaya ayaa wuxuu yahay midkii dhammaan kooxda looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin Labada maamul goboleed waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Kadibna waxa uu qorshuhu yahay in inta howlgalkaasi uu socdo qayb ka mid a ciidamadu ay u dhaqaaqaan dhinaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, oo isna la doonayo in dhammaan kooxda goobaha ay kaga sugan yihiin laga saaro, kadib inta aan loo dhaqaaqin ama ka hor inta aan loo dhaqaaqin deegaanadii kaga sugan yihiin gobolada Bakool, Baay iyo sidoo kaleeto gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, oo qayb ka mid a dagaalamayaasha kooxda Shabaab ay gacantii ku hayaan. Go-aankan iyo sidoo kaleeto amarkan la siiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu dhaqaaqayaan furmaha dagaalka oo la doonayo in Shabaab looga saaro deegaanada hadda gacanta ugu jira ayaa yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay taageero caalami ah ay u heshay howlgalka ka dhanka ah Shabaab. Kadib muddo uu dabcan markaasi gaabis uu ku yimid howlgalka, hadda ayaa waxaa la doonayaa in la qaado howlgalkii ugu ballaarnaa, sida ay ii xaqiijiyeen saraakiil sarsare iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay dabcan sheegeen xubnahan aynu xogta kasoo xiganay in maalmaha soo aadan ay shacabka Soomaaliyeed markaasi ay heli doonaan waxyaabo badan oo ay ku farxaan iyo sidoo kaleeto tallaabooyin culus oo ay qaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, sidaad u aragto go-aankan iyo sidoo kaleeto markaasi howlgalkan culus oo ay qaadayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan commandoska Gorgor, Danab iyo sidoo kaleeto militariga Soomaaliya oo iskaashanaya, isla markaana ay weliyaan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo militariga Soomaaliya, sidaad u aragtid, aragtidaada ku aadan go-aankan iyo tallaabooyinkan ay qaadayaan ciidamada geesiyaasha Soomaaliya ee qaranka, qeybta hoose ee faallada noogu reeb, iyagoo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Mahadsan.